La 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 la.
طعم الدنيا اتغير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalaha quruxda badan la ku xiran YouTube channelkeyga Sahra Leyna. Iyo warama sii tihiin, ma fiicantihiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynaya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka joogtiin. Inaad nabad ku soonteen oo nabad ku afurteen baa rajeynayaa. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub iyo rootiinkeeni afurka ahaa. Warama bal war isiiya, maanta yaa laba u tahay, maxaa la dhahaye, oo shalay soomay? Ani waxaa kamid ahay dadkii shalay soomay, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Xalay waxaa arkaya bishoo lasoo sawiray oo weyn oo banaanka taagan. Walaalihii shalay ee ka tagtay oo soonkii shalay uu ka tego soomin, waxaa idin leeyahay waa ka xumaa walaahi. Waxaa waaye Soomaali iyadoo 2 sano isku xigtay inta israacda hal mar isla soontay waa balwaaye. Anaga meelaa ku heshiineyna malahee, afka hala xirta xitaa ma lagu heshiinayo. Siniin miniin dad lee kala sii jeeday. Alxamdulilah, meeshaan waxaan ku dhahay hoolaa la wadaa, qab iyo qararac hadaa maqashiin isku raali ahaada. Videogan wuxuu ahaa shalay maalinteena koobaad ee maxaa la dhahay afurkeena iyo siday ahayd. Maxaa la dhahay, waxaa codeynayaa maanta oo ah maalintii labaad. Videoga waxaa ku furay orod badan, ma fahanteen? Saa wada arkeysiin, waxaa waaye bur iyo sambuusaas meeshaan ku sameynayaa. Waxaa waaye waxaa orodka ugu furayne, waxaa u maleynayaa qof aan ka siinin bur iyo sambuus oo hadda mataqaanaa tartiib inta loogu wada la dhahayo meeshaan daruusa kaaga socotay si fiican uga qaado malaha. Keliya waa rootiin iyo isla wadaagis sida xaaladeyda ee taa markaa ama aan ku suganahay, ma fahanteen? Buraa meesha ku qastay foolyadeydii dhac waxaan ku dhahay. Kadibna waxaa samaystay burkan oo jeexjeexa ama mandaasi, qof walba suu kasaay, ma fahanteen? Afaarahaygana meeshaan iskaga dubanooyaa, waa fahanteen maahino? Waxaa waaye soonka ma fiicna in bur iyo waxaas la iskaga afuro, caafimaad ahaan ma fiicno, laakiin naftiyaaba iskarabta maho. Naftan horta wax kale oo meel dhiga mala waaye. Yaa afurka waxaa waa maalintaada bur iyo sambuus ku soomi, nafta banaanbax weyn ay qabtaa, ma fahanteen? Yaa ila mid ah oo dareemo oo u baahdo, laakiin ogne ee mataqaanaa kana dharagsan oo fahansan inaysan caafimaad ahayn, because habeenkan ku afurtid bur iyo sambuus adig dhan wax kale ma qaadan kartid, waa isla dabiree intee degayaa ku haalnay, ma fahanteen? Laakiin haddana waxaa waaye dadka carabkaa wado, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, waxaa isku dayayaa insha Allah soonkan hadduu Ilaah idmo inaa iska yareeyo, ma fahanteen? Oo waqti aa u yeela aa tiriyo inta jeer aa ku afuray bur iyo sambuus, hadduu Raxmaan karaal noqday insha Allah, ma fahanteen? Waxaa waaye waxyaabaheega kale iska sameysanayaa, saasaa mataqaanaa isjadwalkaasaa diyaarsaday. Laakiin maadaamay ahayd maalintii koowaad, maalinta koowaad xoogaa waa iyo waa laiska soo dhaweeyaa, ma fahanteen? Adi burkii sambuuskii waxbayaan waxaan ku dhaha ku taraarixine, waa soo dhameeyey, waa soo dubay. Kadibna digsigan dabka soo saartay, waxaa sameysanayaa waxyaro oo labeeniyad ah, ma fahanteen? Weelkana waxaa kusoo shubtay labeeniyad iyo maxaa la dhahay biyo caanaha ku darsanaya. Kadibna saana ani inta badan u samaystaa, waxaa waaye ama shuuto shuute ama saan u sameyso, waxaa waaye isku dhadhan lay noqonaysaa, ma fahanta? Hal meel loo wada wadaa, ma fahmino? Markaa kala gegediso waxaan ku dhahay balaabalaayo ka dhigtidna adile shaqada isku badiyay, ma fahmino? Run iigu imaa, waa kaasaa. Markaa way ii bislaatay, waxaa ku darsaday heelkii oo shiidan, kadibna sokortii waxa dhan saa wada arkayseen waa ku kariyey. Digsigan dabkaa soo saartay, hilib aa iigu jiro. Digsiga kaleetoolo oo maxaa la dhahay asagana waxaa igu jiro hilibkii suxuurta, ma fahanteen? Hilibka suxuurta iska sii bisleynayaa. Kadibna labeeniyadii waxaa sameeyey cabaarkoo markii dhulka taalo kuleylkii badnaa uu kasoo damay baa waxaa sameeyey, waxaa ku shubay weelkeeda ku shubay, kadibna firiijka iska geliyey. Cabitaankaasaa sameeyey, sokortiisa wixiisa dhanaa dhac ku siiyey, kadibna asagana firiijka ku xareeyay, ma fahanteen? Digsigan weynaa dabka soo saartay, saliid qiyaasaa ku shubtay, basalaa ku darsaday, hilibaa ku darsaday, intaasaa isku soo shiilayaa. Waxaa rabaa inta inaa bariis ku kariyo, bariiska cashada ah kariyo, maadaama afurkii wixii loogu talagalay aa samaystay.
Waxaa rabaa inaa mataqaanaa cashadina aa israaciyo, ma fahanteen? Sheekadan war uma baahniyaa la dhahaa, ma fahmino? Isdhib ma jiro, ma fahanteen? Weligaa naftaada ah silcinin, ma fahmino? Adoo wax qabsanaysa haddana waxa aa qabsanaysid jawi degan ku qabso, ma fahanteen? Soo maaha? Digsigii hilibkii iyo basashii iyo wixii marka iskugu soo dalacmeen, waxaa ku darsay saawad arkaysiin qudaartii, karootadii, digirtii iyo maxaa la dhahayay galeeyi aa ku darsadaa ani, ma fahanteen? Galeyda xoogaa oo biseelka ah aa ku darsadaa. Kadibna wax yar xawaaji aa ku darsada, aada u badneen. Wax yaroo waxaa ku darsaday maraq digaaga caaga ah ama bariis miciyo, qof walba si uu kasaayo. Walaaqiisaa dhac u dhiibay, daboolkiisaa je ku siiyey, danteyda kalaa soo oofsanaya, ma fahanteen? Kadibna waxaa frinjeer kasoo baxsaday toon iyo kamsar isku shiidan, jaga ku siiyey. Waxaa sameynayaa, waxaa rabaa hadduu Ilaah idmo suxuur, afur, waxa dhan baas camal inaa isku daba dhigo. Sababtaas asu sameynayan waxay tahay, dadka waxaa ahay hadday afuraan galaas biyo ah oo cadna Allah ka dhigay haddaa afka saaro, ma jecli inaad talaabo qaado. Habeenka haddaa afuro wax ma qaban kari, bee ma sheegayo, faan ma fiicna, ma ogtahay? Habeenka aan dhaho afurada suxuurta gadaalka karinaya, waxaa waaye ma aqaano, meel kale ka duceysanaya, ma fahanteen? Haddaa afuro daal baaba waxaan ku dhahaa in dhan dusha ii koraayo. Kadibna inaa salaadeyda tukado oo aa mataqaanaa cibaadadeyda habeenkaas aa qabsado ma ahine, wax kale inaa qabto ma jecli, ma fahante? Hoolaha kale dhan waa ka caajisaa. Waa afurayaa, maqrib waa iska tukanayaa, dhac waxayga soo dhameysanaya, jag taraawiixdeyda, hoosheyda kale, danaheyga, waxyaabahaas iska qabsanaya. Laakiin jikadii aa galabta dhan ku jirtay haddana qabee, haddana markaa soo afurtid kusoo laabo mar labaad, haddana wax kari maya, culeysaa u arkaa, ma fahanteen? Kadib waxaa sameeyaa suxuurta xitaa haddaa sii kariyo, xiliyaasha ani aan wax kariyo inta badan waxay u badan tahay 12-kii aa marmar jikada ka baxaya, because xilligaa galayaaba 11 saac ama 11 saac iyo bara. Haddii ugu badato hal saac aan ku jiraa ama hal saac oo wax dhimanbo, ma fahanti? Because ani wax saas usii badan maba karinaye, waqti badanna jikada ma ku jiraaye. Waxaa ii dabeecada inaa sideeda banaanbo haddaa xitaa faamiliyo badan markaas aan ahay oo dad badan aan ahay oo wax badan aan karinayo oo qoyska aada loo badan yahay, xitaa aan dadka xilliga dambe inaa gala jeclaa, ma fahanteen? Hal maraa waxayga boobsiis ku qabsanaya, waa fahanteen? Wayno haddaa hadhow galo ama aan isdaahiyo ama aan dhaqsada aan dhehay, caajisaa qaadaya. Ugu dambeyn afurkeyga waxayga markaas soo samaystay, qolkii saanaa ka dhigay, daahiyadaa ka bedelay, ma idinla soo sheergareyn, hore waa u arki jirteen. Waxaa waaye maaruunkaana soo ku xiran, waxaa Ramadaan soo dhaweyn iyo alaabi waxaas ma soo godgelin, waa ka caajisay inaa suuqa aado wax soo godgado. Kadib qolkeyga saanu iigu hagaagsanaa, afurkeena saanu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Intaan la soo diyaariyay qudaartan, timirtan, burkaan, sambuuska, cabitaanka, qaxwada, ma fahanteen? Waa kaasaa. Inta haddaa ila soo gaarteen oo idinka mahad celinaya. Waxaan karinaya oo dhan waxaan ku dhahay halahana kasoo dhigay. After afur markii intaan lagu afuro, waxa kaleeto waxaa waaye cashada wixii 3 saac ka dambeeya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, heesaanayna kusoo baxday, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ilaahayna siiyaa mahad iskale. Intaa haysanina Allaha siiyo, intii heysatana Allaha u siyaadiyo. Kheyr iyo nimca idinkaga tegay, bye bye, insha Allah.